Haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhex.
Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu u sheego dad, laakiin anigu personal marna kama hadlin. Aan aaminsanahay oo ah Soomaaliya haddii la kala go'ayo in si sharciya loo kala go'o, laakiin sharci baa lagu wada joogaa hadda. Taas tanaasul iyo jixinjix.
Jeclaan lahaa mid horta mid inaan, ma garanaysaa, kaleergareeyo si aan hadhowto hadalku waa mergi oo kale marba dhan loola cararin. Waan sheegay, waxaan ku idhi, waxaan idin idhi dowlad baa jirta, tii kalena lama gaadhin, jidkii siraad baanu saaranna. Markaa taasi waxa weeye anigu policy dowlad soo socota iyo mid jirta kama hadlayo. Qof independent aan ahay markaan maanta shirkan oo kale joogo, waayo dee dowladdii cusbaydna lama dhisin, tii kalena way jirtaa oo dee aanan anigu isku policy ahayn. Taasi waa taa. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee Soomaaliya, sorry, wasiir, ixtiraam weyn baan ku hayaa. Waxaan ixtiraamayaa kursiga aad ku fadhido, waxaan ixtiraamayaa ummadda Soomaaliyeed aad mansabka u hayso. Laakiin runtu waxay tahay markaynu laba ninoo Soomaaliyeed u wada hadallo, ummad Soomaaliyeedoo intellectualisna ay ina dhegaysanayso, anigii adiga, anigu wax badan baan kaa weynahay, waan kaa waayo aragsanahay, wasaaradda waan kaaga horreeyey, diplomacyga waan kaaga aqoon badanahay. Laakiin runtu waxay tahay waxaan jeclaan lahaa hadduu maanta madaxweynaha Soomaaliya uu imaqlayo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya aanad dhexgelin, waayo runtu waxa weeye ummadda muslimka ah qofka islaaxa samaynaya waa qofka ummadda isu soo dhaweeya. Soomaad garan? Waxaan jeclaan lahaa haddii uu maanta madaxweynaha Soomaaliya taladayda qaadan lahaa inuu qof kale kugu soo bedelo inaanad negotiationska Somaliland iyo Soomaaliya dhexgelin. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaya.
Maya, ma ku hadlaya, wax badan kuma hadlaya. Horta sideedaba personal aniga marnaba saaxiibkay si personal ugama hadlin. Malaha cuqdad hore ayaa ku guntanayd oo uu rabaa inuu u sheego dad, laakiin anigu personal marna kama hadlin. Waxaan ka hadlay qadiyadda guud oo iyo doodani ku saabsan tahay, wada hadallo la hogaaminaya iyo kuwa lasii hogaaminayo. Sanad ka hor baan halkaan fadhina, anaana madaxweynaha hogaaminaya, laakiin ninka ugu hooseeyaan uu ahaa. Heshiisna waa wada gaarnay. Faysal Cali Waraabaa wuxuu yidhi anigu waa ka cibaado badanaha Muuse Biixi mar la weydiiyey. Hadda ninkaan saaxiibkay waa cilmi badan, cilmiga waa lasoo gaaray. Waa laga yaabaa da inaad iga weyn tahay, waana iga weyn tahay, laakiin cilmiga dadku ay soo gaareen. 25 jir baa PhD wata hadda, waa la isi soo gaaraa. Waxaan markaa runtii anigu mar walbaba aaminsanahay, walaalkayow, anugu kaama hadlin si personala, wasiirkan haddeertan way pressure garaynaya, laakiin aniga afkaartayda aan aaminsanahay oo ah Soomaaliya haddii la kala go'ayo in si sharciya loo kala go'o, laakiin sharci baa lagu wada joogaa hadda. Taas tanaasul iyo jixinjix weligay kama muujinayo, kumana xirna wada hadallada hadda la gelayo, taasi kuma xirna. Waa afkaar shaksi ah ama waa afkaar mas-uuliyadday saarayso. Marka runtii waan inaad wixii personal u beddeshay waa ka xumaay, laakiin fariintaas aniga waxaan ogahay inaadan halkan u dirayna meel kale inaad u diraysid. Waad gudata fariintaadii.